بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن اليوم الأحد بتاريخ 26 أبريل 2026 في مقر الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء. نحن بصدد تدشين المرحلة الثامنة من برنامج التدخلات الطارئة للأمن الغذائي في صومالي لاند. هذه المكرمة أتت من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نحن اليوم نتشرف بحضور رئيس الهيئة الوطنية السيد عبد الرحمن محمد إسماعيل، وكذلك نائب رئيس الهيئة عبد الرحمن محمود حندولي لتدشين هذه المرحلة. وهذه المرحلة عبارة عن إقليم توغدير ب1300 سلة، إقليم داد مريد قرابة 700 سلة، وكذلك إقليم ساحل ب1356 سلة. نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية فرع أفريقيا لتواجدهم في الساحة، وكذلك لتلبية احتياجات المستفيدين المتضررين من الجفاف في صوماليلاند.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waxaa noo farxad halkan inaan ku daha furayno macaawinooyin naga soo gaadhay hay-adda King Salman ee Sacuudiga ahayd, oo aan ugu talagalnay dadka ay abaaruhu aafeeyeen inay gaadho. Arrintaasoo ka kooban, haddii alla yidhaahdo, 1300 oo salladood oo la geyn doono Togdheer, 700oo la geyn doono gobolka Daadmadheedh, iyo 1350 la geyn doono Saaxil. Hay-adda Sacuudiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macaamilada ayna soo gaadhsiisay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda uu raxmaad khayr qaba uu keeno oo Ilaahay inayna soo asturo dhammaantood. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dadkaasina inay ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan mucaawanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii caadada ahayd, maanta waxaan halkan daah furaynaa raashinkii ay bixin jireen King Salman Humanitarian Aid oo si joogta ah runtii u bixiya. Waa wejigii afaraad oo ah gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh iyo Togdheer ayaan maanta daah furaynaa. Sidaa la sheegayna, Saaxilna waa 1356, Togdheer waa 1300, Daadmadheedhna waa 700 oo qoys. Raashinkoodii waa raashin yaroo kooban runtii, laakiin haddana joogto ah oo aanu ugu mahadnaqayno in hay-adda King Salman ay bixiso had iyo jeer. Iyaga laftooda waxaa ka codsanaynaa inay raashinka ay intaa ka badiyaan. Dhowr jeeroo horena waanu ka codsanay, iminkan waan ka codsanay, waan ugu mahadnaqaynaa runtii raashinkaa joogtada ah ee had iyo jeer soo gaarsiisa dadkaa baahan, hadday abaar tahay iyo hadday baahi kale jirtaba. Runtii sanadkan abaar aada xoog leh baa waddanka soo martay. Iminka waxaad moodaa in dee roobkii guga uu bilaabmay. Galbeedka runtii si fiican buu uga daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin barigii, gobollada bariga oo Saraar iyo Sanaag iyo Daad Madheedh qayb ka mid ah, waxaad moodaa in roobkii uu teelteel ku yahay. Iminkadan lafteeda waxaa warbixinta laigu siinaya oo lai soo sheegay dadkii Saraar ka soo guuray inay Saaxil joogaan oo ilaa 300 oo qoys, ilaa 300 oo qoys oo soo guuray oo soo guurtayey ay maanta ku sugan yihiin Saaxil oo gurmad ay u baahan yihiin. 250 qoys ugu yaraan raashinkoodii waxaan doonaynaa inaanu ilaa beri inaan u dirno haddii Ilahay oo gurmadka ka baxaya haddii Ilahay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadka jilicsan ee runtii iminka laftooda soo guurtada ah In loo dadaalo oo gobolka Saaxil waxay ku dadaaleen inay caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii kale ay weliganba la tacaalayeen. Marka waxaanu leenahay mar labaad King Salman Humanitarian Aid waxaan ka codsanaynaa inay raashinkaa noo soo kordhiyaan. Intan horena waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu daahfurnay wejiga afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.